Golaha deegaanka Buuhoodle uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle oo xilka qaadis ku sameeyey laba xubnood oo ka tirsanaa golahaasi ayaa waxay maanta ka jawaabeen xilka qaadistii lagu sameeyey. Maxamed Karaama ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Kadib maalintii shalay markay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ay hogaaminaya golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Cabdifarax Cali Cawil ay xilka qaadis ku sameeyeen laba xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Haddaba waxaa maanta ka jawaabay xilka qaadistii shalay labadii xildhibaan ee xilka laga qaaday. Waa kan Salebaan Aadan Cilmidheel oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo ka warbixinaya iyo weliba sidoo kale Cabdifarax Cadde.
Magaalada Buuhoodle, sidaa xildhibaanku sheegay, waxaan wax ka soo dhaweynay madaxweynehayagii. Wax dembi oo nagu qabanaya soo dhaweynta madaxweynahana soo dhaweynay haba yaraatee ma jiro. Waa talabaadee, saaxiibaday waxay yidhahdeen mooshin baanu keennay. Mooshinka waxaa keeni karaa ama fadhiisan kara, codka qaadi kara saddex meelood marka golaha laba ay fadhiday kooramka buuxo. Kooramkaasina ma buuxina, 11 xubnood bay ahaayeen. Waxaana lagu dabaqayay mooshin ka yaalay guddoomiye ku-xigeenka oo saxeexnaa oo loo ballansanaa. Xildhibaanada marka la isugu yeelana waxaa loo isticmaalay dhaqaalo ay leedahay shacabkan reer Buuhoodle ay leeyihiin oo ay soo direen Buuhooda Support Group iyo dadka waarka yaalla Daryeel Hospital Buuhoodle ee xanuunku haya, dhaqaalahoodii baa loo isticmaalay, loo siyaasadana loo isticmaalay. Taasina waa nasiib darro. Annaga waxba maanaan dhiiban oo dhaqaalaha maanaan dhiibina, cidda u dhibatay baa kala xisaabtami doonta. Waxay yidhahdeen qoladani waa musuq maasuqeen. Aan horta musuq maasuqne iyo horta wax noo dhiibay, cidda wax noo dhiibatay baa la doonayaa ee reer Buuhoodle iyo cid kasta, ama maamul ha noqoto ama ha noqoto qurbo joog ama dad gudaha joog ha noqotee, waxaana soo eedeyn kara cidda dhaqaale noo dhiibatay. Wax dhaqaala naloo dhiibtay ma jiraan. Saaxiibadii arrintaa way ka hoostay, dembiguna sidaa nagu qaban maayo.
Shir saxaafadeedkan u qabanay inaanu wax ka nidhaahno dhowr qodob. Waa run, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waanu soo dhaweynay. Golaha iyaga deegaankana waxaanu ku soo dhaweynay 12 xildhibaan oo uu horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawil. Ninkii soo dhaweynta ka qayb galay ee 12-ka xubnood watay ee ay fagaara ahayd Buuhoodloo dhami joogeen, markii golaha deegaanka la tegay wuu ka dhaartay. Taana waxaa keentay aqoon la-aan. Waxaan kaloo idin sheegayaa, horta guddoomiyaha golaha deegaanku dadku waxay u yaqaanaan Cabdifarax, laakiin waa Macow. Cabdifarax waa shaambad, waa shaambad, laakiin ninka guddoomiyihii waa Macow. Waa shaksiyaad ka qawlaysta magaalada oo ka shaqaysta oo aan cidna waxba u ogolayn. Marka nimankaasi way u dhammeeyeen maamulkii golaha deegaanka iyo gobolka Cayn, iyo hadday Khaatumo tahayba maamul golo deegaan la yidhahdo ka jiraana ma jirin. Haddana annagu tiim baanu kaxaysanay, 12 xubnood baanu kaxaysanay. Iyagu iyagaa yaqaana waxay golo deegaan ka dhiganayaan.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga Soomaali Cable, magaalada Buuhoodle.